Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelan doono mudane Abuukar Maxamed Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Jalalaqsi. Khadka telefoonka ayuu kaga jiraa gobolka Hiiraan. Waxaan ka wareysan doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda gobolkaasi Hiiraan ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, ee markaasi ay shacabka reer Hiiraan iyo weliba ciidamada dowladda Soomaaliyeed ay ku baacsanayaan kooxahaasi. Ugu horeyn, Abuukar, kusoo dhawow waraysigan gaarka ah iyo SSTV.
Waan ku dhowahay walaal, waan idinka mahad celinayaa STV.
Waayahay, ugu horeyn bal waxaad, Abuukarow, xog naga siisaa xogihii ugu dambeeyey ama xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka aad kula jirtaan kooxda Al-Shabaab iyo bal marxaladdu hadda sida ay tahay, sawir guud naga sii.
Annaga horta run ahaantii ma dhahno Al-Shabaab, ma dhahno, waxaan dhahnaa maaragtay ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed. Dagaalka aan kula jirnaana waa dagaal aan waqti badan gelinay oo naf iyo maal insha Allah aan u hurnay, ina u huri doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Saaka xaaladda guud waa iska degan tahay, wax hadda dhibaatada saaka maysan dhicin, alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Halka shalay iyo habeen hore iyo daraataan dagaal ugu jirnay, dagaalkaasoo ka dhacay maaragtay sidaa ka war haysaanba tuulada Jicibow, 11 kilomitr dhanka galbeedka u jirta Halgan, halka 35 kilomitr ee u jirta Buulobarde. Dagaalkaasi waxaan maaragtay qaatay muddo aad u fara badan, saacado fara badan. Hallo?
Waa ku maqlaa.
Dagaalkaas wuxuu qaatay saacado fara badan buu qaatay. Alxamdulilah shukr caalamiin, waan ku baabiinay maaragtay ururkaasi, alxamdulilah shukr caalamiin. Guul weynaan ka gaarnay, maadaama isku daygay usoo baxeen ay aheeday inay dib u qabsadaan Aboore iyo Beere Yabaal iyo Sooman iyo dagaal ay ku qaadaan. Ciidan xoogana soo gudbay ilaa 400 oo askari ku dhow, gaadiidna maaragtay ka dambeeyo oo dhanka galbeedka webiga galbeedkiisa u yiileen gaadiid fara badan oo gaadiidka dagaalka ah. Ciidankaasi waxaa weeliyey ciidan kale isku abaabulayay dhanka Aadan Yabaal xaggiisa, oo ayagana istraatiijiyaan ay rabeen inay labada ciidan iska hor yimaadaan. Taasi ma aysan dhicin, nasiib wanaag. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya maaragtay ciidamada dib u xoreynta deegaanka ayaa maaragtay gaashaanka u daruuray. Waxaa lagu celiyey Jicibow, halkaas ayay soo dhaafi waayeen. Jicibow marka aad maqashana waa sideeda waxa kugu soo dhacaya waa meel yar oo duulo ah. Waxa ay leedahay waxaa lasii gudbaa doonta ayaa lasii gudbaa webiga, buur ayaa ku taallo. Buurta waxay u samaystaa qaab istraatiijiya oo rabaaniyan ah. Halkaas ayay ayaga, maadaama cadowga muddo badan ay joogeen dhulka deegaankaana ay ka tala jireen, ayay waxay ka haysteen gravitation sawir ka haysteen, halka ayay degeen. Sidaas awgeed dagaalkii waxaa la sameeyey, waa la goodoomiyey. Waxaa laga maray dhanka waqooyi, waxaa laga maray dhanka bari, waxaa laga maray dhanka koonfuro. Waxaa u banaaneyd jihada galbeedka ayaa u banaaneyd oo ahayd halkii webiga ay ugu soo tallaabeen. Sidaas awgeed waxaa la sameeyey madaafiicda goobta ayaa aada loogu garaacay. Khasaare fara badan ayaa gaaray. Dadka deegaanka ee degan Jicibow galbeedkiisa ayaa kasoo warramaya iyo ayaga dhexdooda kasoo yeeraya guuxyo fara badan. Alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin.
Waay, Abuukarow, meeshan lagu magacaabo Jicibow hadda aad ka warramaysa dagaalka xoogganina uu maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay, markii hore ma iyagaa sii haystay oo idinkaa markaasi duulaankii iyo weerarkii aad ku ahaydeen baad halkaa ku timideen, mise idinkoo halka sii joogay markii idinku iyagu idinku yimideen?
Maya, ma aysan sii haysanin. Ciidamada dowladda iyo ciidamada dib u xoreynta oo iskaashana ayaa jooga deegaanka. Waxaa maaragtay laga alaalinayay meesha, meel ku socodkeeda oo istaraatiiji u yahay waa nimanka cadowga mariin ayay ka samaysteen meesha. Waxay sheega korsi jireen Galgaduud ilaa iyo maaragtay Hiiraan, Baay iyo Bakool ka yimaado ayaa sheega korsi jireen oo mariin ayay u ahayd. Annaga markaa system ahaan waxaa la sameeyey in xadkaasi aysan kasoo gudbin. Ciidan la dejiyey, ayagaa duulaan ku yimiday. Duulaanka markay ku yimideen xogtiyaa la helay. Maadaama xogtiyaa la helay, si aysan u fulaynaa looga hortegay. Marka hal dagaalka uu ku bilowday waana loogu, alxamdulilah shukr caalamiin, qorshaha ay damacsanaayeen qorshe ka weynaa ka dhacay meeshii oo ayaga ay jab ku gaareen.
Waay, waa mahadsan tahay. Okay, hadda xagay ku sugan yihiin marka Jicibow? Yaa haysta hadda?
Jicibow hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada dib u xoreynta iyo ciidamada deegaanka. Cadowga wuxuu ugu tallaabay dhanka galbeedka ayuu u tallaabay oo awalba kasoo tallaabeen maaragtay. Alxamdulilah, halka marka aad Jicibow iyo Aboorey iyo Beere Yabaal iyo Sooman ciidamada deegaanka ayaa gacanta ku hayo, alxamdulilah shukr caalamiin.
Waay Abuukarow, intii aad dagaalkan ku jirteen ee aad kooxdan la dagaalamayseen, meeqa deegaan oo gobolka Hiiraan ka tirsan baad ka qabsateen?
Wallahi deegaamo aad u fara badan. Dagaalka markuu bilaabmayay, degmada hadda Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ah waxay ku jirta go'doon. Waxay ka joogeen meesha la yihahda tuulada la yihahda Ceel Jaalle ee agteeda u jirta ilaa iyo 8 kilomitir yihahda Ceelgaal ayay deegaanka biis xitaa u ahaa. Alxamdulilah, Matabaan way ku lalaaba jireen oo maaragtay isbuuciiba laba jeer ay tegi jireen. Go'doonkaas ayaa ka jiray. Hadda alxamdulilah waa laga soo sifeeyey. Ilaa hadda isku socodka Matabaan ilaa Beledweyne, ilaa isku socodka Beledweyne iyo Maxaas, isku socodka Buulo Barde iyo Beledweyne waa nadiif, alxamdulilah. Deegaano fara badana laga soo qabsaday oo hadda halkaan aan kaaga soo koobi karin. Dhagarqabayaasha way iska dhagar badan yihiin. Marka qaarkood way dhacdaa inay istilaaf soo sameeyaan, miina ay meel ku duugaan uun maahane meel ay base ay ku leeyihiin hadda ma jirto. Oo hadda Hiiraan marka aad maqasho, sideedaba waxa weeye webigaas ayaa u ah central. Hiiraan bari ah wax ay meel ay ka joogaan ma jirto nimanka cadowga, alxamdulilah.
Waay, goobihii aad ka qabsateen dadkii shacabka ee ku dhaqnaa saameyn intee leeg bay ku yeesheen? Sayse usoo dhaweeyeen ciidamada dib u xoreynta iyo kuwa deegaanka ee markaasi la dirirayay kooxdaas?
Meel kasta oo ciidamada deegaanka iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay tagaan oo tuulo ah ay ku sugan yihiin dad shacab ah, waxaa ka soo baxaya dad ciifoon oo u diyaarsan inay halgan ka qayb qaataan oo maaragtay qorigooda wato oo garab siinayo oo ku dhahayo intay mareen, intay joogeen. Sababta ay dadka way cumbursanaayeen, dadka dhibaatay ku haayeen. Qof la leeyahay, maxaan ku lahaa, jismigaagaa baad looga baahan yahay, qof la leeyahay maalkaaga xool laga rabaa, qof la leeyahay intaanu cunuga ku joogto ee laba cunug keen adiga la leeyahay. Dadka marka waxa waaye fursad ayay u noqon dagaalkaani. Ayaga ayaa horkacaya dagaalka, bulshada horkacaya dagaalka. Sideeda waxa guulaha keenaya waxaa ka mid ah in dagaalka bulshada ay horkacayso.
Waay, muxuu yahay marka hadafka shacabka reer Hiiraan iyagu bal ciidamada dib u xoreynta iyo xagga marka la iska dhiga ama ciidamada dowladda, shacabka gobolka Hiiraan ujeedadoodu ama ciidamada deegaanka Macawisleyda la yidhaahdo ujeedkoodu ma in kooxdan ay Hiiraan ka sifeeyaanba, mise waa inay dagaalka sii wadaan oo meel kasta oo kooxdan ay gasho ay kasii dabagalaan?
Wallahi horta runtii annaga xanuunka aan maaragta ummadda Soomaaliyeed ay ku qabteen oo annaga aan aragnay ciday ku haayaan oo na weydiisataa saboorti oo deegaanka nala diriska ahi, waan saboorti garay doonaa. Laakiin annaga targetkeena ugu muhiimsan waxa waaye in dadkeena nabad ku noolaadaan, waa dadkeena inay maaragtay alxamdulillah shukr caalamiin dalkooda iyo diinkooda ay difaacdaan. Waa inaan ka dulqaadnaa cadowga nabadiidka ummadda Soomaaliyeed. Saas aaweed annaga targetkeena koowaad uu yahay. Ayada marka meesha ma ka baxsana haddii dad walaalo ah oo diris ah oo deegaanka ayna weydiiyaan saboorti oo gudoomiyaha gobolka si toosa ama maaragtay dadka dagaalka hogaaminaya ugu sarreeya ay kala soo xiriiraan, waa macquul in garab la siiyo. Laakiin annaga hadda targetkeena ma aha inaan xadkeena aan dhaafnaa, maaha. Waa inaan cadowgan ka sifeennaa, waa inaan maaragtay la dagaalanaa, dadkeena inay xorriyad ku noolaadaana targetkeena uu yahay.
Waay, gudoomiye Abuukar, magaalada Beledweyne inta hadda dagaalkan socday qaraxyo waaweyn baa ka dhacay oo kooxdaas ay ka geysteen. Bal waxaad sawir guud naga siisaa dhibaatada halkaasi ka dhacday kadib, sidee yahay jawiga magaalada Beledweyne?
Walla horta alxamdulilah shukrul caalamiin, waa saddex qarax ayaa horta meesha ka dhacday, laakiin khasaaraha sidii ayaga u rabeen Ilaahay subxaana watacaala maaragtay ayaa ka wareejiyey. Ilaahay mahaddaas iskale. Saddex qarax oo xoogan ay ahaayeen oo u kala dhexeeyey, mid waxaa u dhexeeyey ilaa iyo waxaa u kala dhexeeyey 10 daqiiqo, midna waxaa u dhexeeyey muddo yaroo saacado ah. Saddexdaas qarax waxay sababeen naf iyo maal inay dadku ku baaba'aan, balse waxaan Ilaahay ugu xamdinaqaynaa inay khasaaraha ay rabeen aysan ka dhicin oo dadka hadda meeshaas ku dhintay 30 iyo dhowr qofood ay noqdeen. Hadda jawigu waa degan yahay, dadka xaaladooda waa caadi, waxay kusoo noqdeen sideedu hore marxaladeedu horeento, ayagoo foojignaan dheeriya qabo. Waxaa la helaya information badan ee ku salaysan in marata dhagarqabayaasha ay damacsan yihiin dagaal kaleento ku aadan arrimahaasi. Sidaas aawadeed ciidamada xoogga dalka iyo kuwa booliiska iyo nabad sugidda dhammaan heegana la geliyey. Isku socodka gaadiidka ayaa aada loo yareeyey. Dadka deegaanka ahna waxa weye way fooljigan yihiin oo isku imaatin fara badan oo goobihii laga wada qaxweyn jiray wixii ma jiraan. Qof kasta waxa ay maaragtay kor ugu haysaa ay xaalad la socotaa, akhbaartooda ay raadinaysaa dhagarqabayaasha. Waxaa nasiib wanaaga marka bulshada inay haddii arkaan maanta qofku cusub deegaanka ay sheegaan, ay leeyihin qofkaanaa nagu cusub, hadday arkaan gaadiid cusub ay leeyihin gaadiidkan gaarigaan aan ka shakinay. Taasi waxay keentay maaragtay in ayaga halka ay khasaare ka raadinaan bulshadii isku xirnaashee fara badan ay maaragtay alxamdulilah ka dhacdo. Inkasta oo burbur uu ku dhacay goobihii maaragtay looga talinayay ee deegaanka oo madaxtooyadii maaragtay dhib badan oo soo gaaray iyo maxkamadii iyo xaruntii gobolka, balse Maal waa la tabcayaa, intii dhimatana ku shiideen Allah u naxariistaan leenahay, inta dhaawacana Ilaahay subxaana watacaala maaragtay ha u booqadayaan leenahay, Ilaahay ha shifeeyo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka bulshada ah ee isku duuban ee mar walba u taagan inay iska ilaaliyaan dhagarta cadow.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay Abuukar. Marka la fiiriyo dib haddaan ugu noqdo deegaanka Jicibow, waxaad sheegtay webi baa halka mara oo webiga meeshaas mara. Goobta marka la qiimeeyo webiga, waxaad sheegtay inay dhinaca u gudbeen oo dhinaca galbeed ay ka jiraan. Suuragal ma idin tahay ciidamadan deegaanka iyo kuwa dib u xoreyntu inay halkaa ka gudbaan oo goobta aad sheegtay inay fadhiisin ka samaysteen loogu tago?
Istaraatiiji ahaan waa jirtaa taasi in la sameeyo. Hadda koorb waa loogu gudbay oo ciidamada Danab iyo ciidan kale ayaa tegeen oo isugaysanaya iyaga laftigooda, waxayna tageen dhanka Buqa iyo galbeedka Hiiraan ay tageen, halkaas ayaa laga soo buriyey fariisin ay ku lahaayeen. Marka annaga sideeda waxaan saboortina saboorti gareeyo Ilaahay subxaana watacaala ay ka soko ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaybaheeda kala duwan, hadday Gorgor yihiin iyo hadday Danab ay yihiin iyo haddii ciidanka xoogga dalka guddidii shanaad ay yihiinba. Marka waa suurtagal in loogu tago halkaasi, balse waxaan ka warsugaynaa taliyaha ciidanka guud ee maaragtay Generaal Odowa iyo taliyaha ciidanka lugta oo hadda beyskiisa uu yahay degmada Maxaaseed oo ka samaystay base fariisin ka samaystay, iyo taliyaha qaybta 27aad Generaal Tawane oo aad maaragtay ugu fooljigan inay dadkan u go'aansaday in dadkan maaragtay xilqaamay inay caawiyaan.
Waa hagaag. Abuukar, maxaa xilligan kusoo aadiyey baad is leedahay duulaanka intan leeg in kooxdaasi lagu qaado? Horay 5-tii sane ee lasoo dhaafay ma jirin duulaan noocana oo nimanka lagu baacsanayay. Maxaa hadda kusoo aadiyey baad is leedahay in maaragtay xilligan duulaanka noocaasa la qaado?
Niyahow, aada u mahadsan tahay, waa su-aal aada u muhiim ah. Runtii waxaa kusoo aadiyey annaga dhiirnaan aan ka helayna maaragtay dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo mar walbana garab taagan. Sababta tahay dowladdana dowladdii ka horreysay inaan lala dagaalamo nimankaan dhiibka ma aysan golayn. Dadka dhibka waa iska haystay, maaragtay problemka waa jiray. Annaga hadda ka degmo Jalalaqsi ahaan hadda kahor dagaal waxaan ka bilownay tuulada Xalfooley ee hoos timaada degmada Jalalaqsi. Dagaalkaasi wuxuu socodiyey 30 iyo dhowr maalmood oo socday. Nimanka cadowga maaragtay dagaal aad qaalaan dhexmaray. Wax saboorti oo taageeraha ayaan ka weynay dowladdii xilligaas jirtay oo hogaaminaya Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Marka hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud waa noo dhaga nugul yahay, ra-iisul wasaaraha sidoo kaleento uu garab taagan yahay, xogta iyo xaaladda mar walba wareystaa taliyaha ciidanka xoogga dalka. Sababta waxaa keenaya marka inay shacabka dhiirnaadaan, waxay haystaan dowlad ayaga garab taagan ay haystaan.
Waa hagaag, aad iyo aad baa umahadsantahay. Ugu dambeyn, dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe maxaad xog naga siin kartaa? Iyada lafteeda guluf baa ka jiray, marka iyada wax xoga oo aad naga siin kartaa ma jira?
Shabeellada Dhexe alxamdulilah waxaa tegay madaxweynaha stateka Hirshabelle tegay shalay degmada Cadale, si fiican loogu soo dhaweeyey. Ciidamo fara badan halkaas joogo oo maaragtay taargetkoodu yahay inay ilaa iyo Aadan Yabaal ay tagaan. Annaga system ahaana aan sugayna laftigeena inaan markaasi dhaqaaqno oo aan rabno inaan halkaas isku soo salaano. Waxa weeyaan maaragtay qabaqaabadaasi waxay u muuqataa Hirshabeellada Dhexe ay sameeyeen arrin aad maaragtay aad iyo aad u muhiim ah, cadowgana dhabajab ku ah, annagana farxad noo ah. Marka halkaas aan ka sugaynaa gul wanaagsan.
Waaya, su-aasha u dambaysa waxaa weeye, Abukar, maxaa fariinood u diraysaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaya ama gudaha ku sugan ama dibadda ku sugan?
Waxaan u dirayaa horta shacabka Soomaaliyeed, runtii Soomaalida way aragtay dhagarqabayaasha dhibaatada ay ku sameynayaan oo maaragtay dhibkay u geysteen. Xaalad walba oo lasoo maray waxaa laga soo qaata cashir. Taariikhdan waxay noqon doontaa wax ummadda Soomaaliyeed soo maray oo maalin un laga sheekay doono. Hadda taariikh ahaan waxaan taariikhaan kusoo qaadanaa Sayid Cabdulle Xasan iyo systemkii maaragtay Axmed Gurey iyo waxyaalahan soo qaadanay mogta. Hadda taariikh laga sheekeeyo ummadda Soomaaliyeed soo martay noqon doontaa arrintaani. Marka waxaan ka codsanaa shacabka Soomaaliyeed inay isku duubnaadaan, inay dhabar adeegaan, inay meel walbo ay jaanis ay ku heli karaan nimanka cadowga dhagarqabayaasha ah ay kula dagaalamaan, haddii gudaha tahay iyo haddii dibadda ay tahayba. Waxaan ka war haynaa inay dadka dibadda qaar ay ugu soo baxeen. Marka sidaas daraaddeed inay maaragtay isku duubnaan ay sameeyaan. Midda kale waxaan ka codsanayaa dadka reer Hiiraan, ummadda Soomaaliyeed, cid kasto inay la saboorti gareeyo dadka maaragtay macawisleyda ah iyo xilqaamay oo u dagaalamaya nafta hurayo ayagoo abaar haysay, colaadna ay u dhiiri tahay. Ninka lagana yaabo in qofka ciidanka ah dagaalamaya markaas carruur uu kasoo tegay in la saboorti gareeyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa dagaalkaas inaa aad aad maaragtay noogu saboorti gareeyo.
Waa hagaag, aada iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, waxa uu ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Jalalaqsi, mudane Abuukar Maxamed Cali, oo khadka telefoonka ee gobolkaasi Hiiraan ama degmada Jalalaqsi igu waramayay. Waxa uu si dhow ula socdaa dagaalada ka socda gobolkaasi Hiiraan ee markaasi ay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ku baacsanayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Aad baa umahadsan tahay, Abuukar.